Ilaah baa mahad iska leh. Taqabal Allahu mina wa minkum jamiica acmaal saalix acmaalina. Ilaahay naga aqbalo mataqaana soonka aan soo soonnay ee 29-ka beri ee bishii barakeysaneed ee Ilaahay inoogu dhameeyey mataqaana si guul leh oo nabadgelyo ay ku jirto. Waxaan rajaya Ilahay idinkiis mataqaana ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka shacabka reer Puntland, waxaan leeyahay hambaliyo ciid wanaagsan dhammaantiin meelaad joogtaanba. Nabad ku ciida, khayr ku ciida, barwaaqo ku ciida, horumar ku ciida, insha Allahu tacaala. Waxyaalaha lagu xasuusan karo soonkan kaga duwan yahay waxaa ka mid ah guud ahaan Soomaaliya waxaa kusoo duulay ururka argagixisaha sida Daacish iyo Shabaab. Meel kasta dagaal baa ka socda, khaas ahaan dhulkii Soomaaliya laisku orajiyay badankiisii, dhulka Soomaaliya badankiisii. Marka gaar ahaan reer Puntland waxaa mataqaanaa haysta weerar ay kusoo qaadeen nimankii argagixisada ah Daacish oo buuraha Calmiskaad ayaa bishii saddexaad waxaa ka socda dagaalkii. Waxaan u hambalyeynayaa, guulna u rajeynaya sii dheeraada mataqaana ciidanka Puntland ee geesiyaasha ah ee halganka adag kula jira mataqaanaa argagixisada manaxayaasha Daacish. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mataqaanaa xukuumadda Puntland oo madax ka yahay, garweyne ka yahay Dr. Said Cabdullaahi Deni, madaxweyne Said Cabdullaahi Deni, oo ku dhiiraday go'aankan geesinimada leh mataqaanaa, oo qaatay go'aan geesinimo leh mataqaanaa in argagixisada laga xoreeyo Puntland. Dabeedna mataqaa Soomaalida inta kale aan u noqono qudwa ama kudaysho mataqaanaa. Waa aragteen hadda mataqaanaa shacabka Puntland markay isku tashadeen oo gabadh iyo wiil iyo oday iyo habadh iyo aan la kala harin, mid yar iyo mid weyn, oo isu taagay isgarab taaga ciidamada geesiyaasha Puntland. Gobolladii kale saas oo kale waxaa ka muuqda abaabul shacabka ah oo dadkii caano iyo biyo iyo sidii reer Puntland oo kaleeto mataqaanaa iyo raashin iyo ciidamo u diyaarinayaan, ku dhiiranayaan mataqaanaa si bareero ah dhulkii awal ashuunka lagu adami jiray in la yidhahdo mataqaanaa argagixisada waa la dagaalamaynaa, iyagoo system inaga inaga duwan macruuf ahaan ma hab noocaas u dagaalamaya. Laakiin waxaan qabaa waa tallaabo ku dayasho leh oo lagaga daday shacabka Puntland iyo dowladdiisa baan aaminsanahay. Halkaa kasii wada baan leeyahay Ilaah idinkiis, insha Allahu tacaala. Guul baan dhammaanta inoo rajeynaya ee Soomaaliya oo xorka ah mataqaana argagixisada iyo mataqaanaa sharwadayaasha. Mar labaad, mar saddexaadna waxaan leeyahay hambal iyo ciid mubaarak shacabka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan reer Puntland.